Sanad kale oo imaan kara ma jiro. Dhaadhaab way xiran tahay, Senator Axmed bay u xiran tahay. 2027-ka taarikh 11 bisha sideedaad sanad kale lagu dhawaaqi doono waa Axmed. Doorashada 11 bay dhici, ninka lagu dhawaaqi doono waa Senator Axmed Cabdullaahi Shirlaawa.
Waxaan malaysa 40 sano, 50 sano kuwa soo ridayna, weli maan arkin nin culamo wado oo leedahay baaha la doorto, maan arkin. Waxaan malay awal waa naga hurdeen, hadda hurdo ka kaakaceen, awal waa naga seexdeen, hadda kaakaceen baan malayn oo waxaan fahmay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ani hadalka ma sii badinayay. Walaalayaalow, odayaal haddaan nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan haween nahay, ninkaasayta culummada maanta ugubka ee noo soo qaaday waxay ila tahay dhexda masti dhigayo inaan qaadno oo dib aan u noqonin oo geedku kale iyo ku dheer iyo ku gaaban aan la fuulno. Ma hadda Ilaahay baana iska leh.
Ani waxay ila tahay maanta ninkan iyo culummada wax nooga fiican malo. Intay fiiris culummada inoo keentay wax noo dhaama malaha. Wax badan ma waxa dooranay, wax noo qabtana wayne. Waddada Gaarisa utaa laga arka nin noo hadlo wax noo qabta wayne. Maanta ninkay culummada noo bata haddaan wayno oon maanta dooran wayno, waa nasiib daro. Ani waxay ila tahay cawlahan dhexdii aan la dhigin, ha la doorto ninkan. Ninka kuulahayow, ninkan ha la doorto. Haddaad ku dhalinyaro tahay, haddaad oday tahay, haddaad haween tahaybo, ninkan ha la doorto. Culummadaa noo keentay diinta, ninka wadana inay raacno waajib waay. Walaalayaalow, aan raacna ninkaas.
Dad islaam naho, walaal nahay oo ehel nahay, muxuu ahaay, arrintan waa arrin ugu oo nagu cusub. Culamo inta la eg oo intay isku imaatay saddex xare, qaxootiga iyo Dhadhaab isugu imaatay, macnaha ninkaa wadato waa arrin ugub eh. Annagana Ilaahay baa markhaati eh, waan soo dhaweynaynaa 100% inaan ku garab taagannahay, meel aanan kaaga tegaynin, kuuraha annagana aan ku siinayno. Dadka wax sheegaya waa jira, maxaa yeelay nin hadda 15 sana aan kuula soo siinay maantana sanadka rabo. Waxaan u malaynayaa ninka uu kuwe cusuban baan annaga 100% nooga qiimo badan. Waxaan u sheegaynaa Cawlahan, ninkan waa nin dhalinyare, waa nin reer Dhadhaabe, waa nin aqoon leh, waa nin muxuu ahay mutacalime. Ninkaas kuura annaga aan siino.
Maanta dadka noo socda ee noo imaaday waa dad aan maaragtay ugub eh, sharaf badan. Waa dadka markaan isqabanno na kala bixin jiray. Waa dadka ma taqaannaa maaragtay diinta islaamka gacanta ku hayo. Dadka culumada caamay kala yihiin. Culummada waa indhaha bini'aadanka. Ilaahay subxaanahu watacaala baa qur-aankiisa ku ammaano yidhi: "Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Dadka Ilaahay ammaanay annaka inaan hoos u liidno aad iyo aad bay noogu xun tahay. Maanta arrintan waan u oomaneen, waan u jeelaneen, waan soo dhaweynayna walaalkan culummada macal culummada la socotaba, dadweynaha kale ee walaalaheen ee Dhadhadhaabe ama meelaha kale nooga imaadeen dhammaan. Waxay ila tahay walaalkeen siduu noo soo qaabilay aan u soo dhaweyn, maalaha baanan ku garab taagannahay. Wax kastoo imaada adaan kaaga xiranaynaa.
Walaalkaana waa nin macalinkaygu soo ahaa, dadka anigu iiga duwan yahay. Waa nin reer Dhadhaab ah, Carabiga iyo arabiga ii dhigi jira. Waxaan ardadiisoo dhan ninka Cabdinuur ah, dhalintiisoo dhan qaribo 1000 arday oo meesha asagoo soo waxbaray ayaa joogta. Horta ninkan maanta kaambeenkiisa geed gaaban geed dheer baan u fuulaynaa. Ninka waa nin reer Dhadhaab ah, ma maqasheen? Marka horta ninkan isagoo noo imaanin baa annaga sii qaadnay. Dadka wuu ka duwan yahay, waa nin culamo ah, annaga waa nin waalidkaan ah. Xoog baan saaraynaa insha Allahu biidni Illahi kari, waad guulaysan.
Waa nin cawliyaha leh, waa nin Dhadhaab ka imaaday, waa nin ummadda indhaheedii ay haddana wataan. Sababtoy tahay ninkan culammada Gaarisa County mar iga fadhiday baan kaliibkiisa arkay aniga. Wixii meeshaa lagaga hadlay wax cawliyahan ka baxsan buu ahaa. Culammada Gaarisa County oo idil waa ninkii ninkan hadalkiisa. Ninbaa wuxuu yidhi: "Macallin dugsi waa inuu ninkan soo doortaa, macallin dugsi meel cidle dugsi ku haya waa inuu." Cawliyahan waxaa laga rabaa qabanqaabo. Cawliyahan waxaa laga rabaa inuu dadka ninkan uu hormaro un. Dad badanoon cawliyahan ahaan baa ninkan u heelan, sidaan ognahay annaga naga soo gaartay. Annaga markii noogu horreysay noo imaaday waa had, laakiin wakti bay soo socotay arrintiisa. Cawliyahanu aniga waxay ila tahay ninkan culummadii islaamka oo idil baa wadataa ee Gaarisa County.
Awliyahanuu Lafweyne wuu ka dhashay. Aniga waxaan leeyahay, ninkaa arrintiisaas yaa la fuudaysan. Ninkaas waa nin cusuban, waa ina tahay ninkaa arrintiisa aan u istaagno, awliyaanimo aan ugu istaagno, walaalnimo aan ugu istaagno, ninkaas aan qaadno. Aniga sidaasay ila tahay. Aan xurmayno culummada Islaamka, culummada aan xurmayno. Waa ummadda indhaheedii, waa wadaadadaanadii. Nimanka aan ku xurmayno ninkaa.